بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد. Darsigani waa darsigii sideedaad kuna saabsan kitaabkeeni Alkhulaasatu Albahiya fi tartiibi axdaathi asiira annabawiya, calaa saaxibiha afdal asalaati wa atamu tasliim. Waxaanu ka soo baxnay oo darsigii u dambeeyey uu noo ahaa asana aluulaa min alhijra ayaanu soo dhammaynay. Cashirkani sideedaad hadda waa asana athaaniya min alhijra oon horay qeyb oga soo qaadanay, asagii aan mar labaad aan khulaasaynay insha Allah haddaa la yidhaahdo. Wa fiiha 23 xadatha. Sanadan labaad ee hijrada waxaa dhexdeeda ku sugan 23 dhacdo ama 23 xadath ayaa dhexdeeda ku sugan. Sheekh wuxuu ka bilaabay fii safarin min hadihi sanati gazaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wa aalihi wasalama gazwat alabwaa xataa balaga waddaan. Waxaan rabaa marka hore inaan ka bilowno safar. Bilaha tartiibka islaamka tiradee bay ka tahay, Amshakuur?
Kii labaad.
Waa bishii labaad. Ku raacsantihiin inay bisha labaad tahay safar?
Nacam.
Tamaam. Idan safar waa bisha labaad. Bisha koowaad marka maxay ahayd, Bashaar?
Muxaram.
Muxaram. Bisha koowaad ee islaamku waa muxaram, waayo waxaan idinku celcelinayo inaan si wanaagsan aan u fahamnaan aada ugu baahan nahay. Bisha koowaad ee islaamka marka waa muxaram, bisha labaad ee islaamka waa safar. Haddaba fii safarin min hadihi sana, sanada laga wado waa sanadee, Xasan?
Sanadkii labaad.
Sanadkii labaad ee hijrada nabiga sal ly slam gazaa rasuulu llahi sala allah alay wasalam. Takar, ma alfarqu bayna alghazwati waasaraaya? Maxaa u dhexeeya ghazwo iyo sariyo? Maxaa u dhexeeya haddaan ku dhaho ghazaa rasuulullah, nabigaa duulay, maxaa la fahmayaa?
Inuu isagu ku jiray.
Ay, idan farqiga u dhexeeyo sariyo iyo ghazo waa maxay?
Nebiga
Ghazaa nabigaa la socda sala allah alay wasalam, Sariyadana nabigu lama socdo sida aqlabka ah, waa saas weeyaan.
midna nebigu lama socon.
Kitaabkana in badan bay noogu imaan doontaa. Haddaba haddii aan mar badan dhahno ghazaa, waa inaad si automatiga u ogaato inuu dagaalka nabigu la socdo sal ly salam.
Inuu nabigu dagaalamay.
Haddaan dhahno sariyana, inuusan nabigu la socon sal ly slam. Ayib, idan bishii labaad, sanadkii labaad iyo duulimaad uu nabigu raacay sala allahu aleyh wasalam. Waxaa noo hadhay ghaswadan magaceeda, ghaswat alabwaa xataa balaga waddaan. Dagaalkan magaciisa maxaa la yidhahdaa? Ghaswadan Alabwaa.
Al abwaa oo wadaan.
Waxaa kaloo la dhihi karaa Waddaan. Waa laba makaan oo isu dhow oo aan wax badan u dhexaynin. Waxaa kaloo ogaataan waa awalu ghaswatin ghazaaha rasuulu llah sal l slam, waa duulimaadkii ugu horreeyey fi lislaam oo nabigu uu qaado sala allahu calayhi wasalam. Way fiicantahay taariikhda inaan carruurteenna barno, innagana aan baranno. Ficlan carruurteenna waxaa ka horreeya inaan marka hore inagu baranno, kadibna carruurteennana aan barno. Awalu ghaswatin ghazaa rasul maxay ahayd? Ghaswat labwaa xataa balaga waddaana, oo diilka la shido waddaan. Wa hiya awalu ghaswatin ghazaaha binafsihi ashariifa, saasuu leeyahay. Waa duulimaadka ugu horreeyey oo nabigu nafsadiisa uu qaado, nafsadiisa shariifada ee wanaagga badan uu qaado. Fidaahu abi wa ummii, hooyada iyo aabbahayaa lagu furtee nabiga sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Fadliga Ilaahay waan fahamnay ghaswadaas ayada ah. Maxaa noo soo hadhay? Calanka yaa siday duulaanka ba nabigu ha qaado sal ly salam? Calanka yaa waday?
Xamza.
Sax, Xamza ibnu Cabdilmutalib ayaa wuxuu u waday calanka.
Calanka midabkiisa caddaan.
Cataan.
Marka calanka Xamse u waday wuxuu ahaa calan cad buu ahaa. Bashaar, yaa Madiine looga tegey? La soo bax warqadaada.
Sacad Cabdullahi.
Sacad ibn Cubaada.
Qofkaan su-aasha weydiiy idaaya waa Sacad ibnu Cubaada. Qofkaan su-aasha weydiiy idaaya waa Sacad binu Cubaada. Jazaaka Allahu khayra. Sacad binu Cubaada ayuu ahaa. Dagaalkaa ha la qaade eh, Axmed, dagaal ma dhacay mise ma dhicin?
Ma dhicin.
Maya, ma dhicin. Dagaal ma dhicin. Dagaalkii waa la qaaday, laakiin dagaalkii ma dhicin. Waa koo. Nabigu heshiis buu galay oo nimankii uu la galay heshiiskana nin baa oday ka ahaa oo saxiixa koowaad ka ahaa. Ninkaas
Makhasha.
Makhasha. Ninkaas isaga ah waxaa la dhihi jiray Makhash ibnu Camar idamri ayaa la dhihi jiray. Ayib, intaasi waxaan kaga tegayaa qeybta koowaad oo fii safarin min hadihi sana gazaa rasuulu llahi gazwata alabwaa'i xataa balaga waddaana, wa hiya awalu gazwatin gazaaha binafsihi shariifa fidaahu abi wa ummi. Labo, 23 dhacdo weeye, hal mid baan ka qaadan. Dhacdada labaad wa fii rabiicin alawal. Rabiicin alawal, tartiibka bilaha islaamka, Axmed?
Bisha saddexaad waay.
Bisha saddexaad. Idan Muxaram iyo Safar, Rabiicin Alawal.
Awal.
Idan waa bisha saddexaad ee islaamka, Rabiic alawal baa la yidhaahdaa. Min hadihi sana oo sanadka labaada gazaa rasuulu llahi sala allah alay slam gazwata Buwaatin, gazwata Buwaatin yuriidu Qurayshan, asagoo nabigu Quraysh doonaya ayuu dagaalkaana uu qaaday nabigu sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Ghaswatu Buwaatin nabigu cid buu oga tegay Madiina. Madiina yaa oga tegay? Intaa garanaysa gacanta taagto. Adiga waad garanaysaa, Xasan, adiga, adna. Okay, ayib, haye saaxib.
Ibnu Cusmaan.
Maxaa tidhi? Saaib Ibnu Cuthmaan ibnu Madcuun, jazaaka Allahu khayra.
Ibnu Cusmaan.
Ninkaas ayuu oga tegey. Okay, dagaal ma dhacay mise ma dhicin? Haye, su-aasha ka jawaab.
Ma dhicin.
Dagaal ma dhicin. Ayadana intaasaan oga tegaynaya. Walam yuqaatiluu axadun sala allahu alayhi wa alihi wasalam. Dhacdada saddexaad wa fii rabiicin alawal ayda. Aydan waa masdaru aada yaiidu aydan, masdarkeeda waxaa la yidhahdaa aydan, bimacnaa rajaca. Hadalkii aan mar labaad ku noqonaya horaan usoo sheegay sooma? Rabiicin alawal, haddana mar labaad bishii rabiicin alawal min hadihi sana gazaa rasuulu llahi sal ly slam gazwata Badrin aluulaa. Waa arki doonaayo, laba Beder baa jira. Beder waa Bederka aan naqaano ee ghazwatu Beder aan u naqaano, alghazwatu albadri athaani, oo Qur'aankuna aada oga warramay, faasilna ahayd, kala bax kitaabkaa qabee xaqa iyo baatilku uu kala baxay. Mid baa ka horreysay la yidhahdo ghazwatu Badrani Badrin alkubra aluula, xataa balaga waadiya Safawaana, intuu nabigu ka gaadho sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Nabigu waa baxay calayhi salaatu wasalaam. Dagaalkani waxaan sheegay sabab baa jiray khaas ah. Yaa xusuusa sababkaa?
Aniga.
Adiga, haye.
Jaabir ayaa geel dhacay.
Ninka Majaabir buu ahaa mise maxaa tiri?
Kursi ibnu Jaabir.
Idan Kurz ibnu Jaabir Al-Fihri baa xoolihii magaalada banaankeeda daaqayay buu dhacay. Ninka magaalada xoolaheeda dhacayna waa ninkugu soo duulay, sooma? Waaya, ninkaa sababkiisa buu dagaalkaa ahaa dhacay xoolaha Kurz ibnu Jaabir Al-Fihri. Ninkaa wuu islaamay, kadibna goormuu shahiiday baan idhi?
Markii Maka la furtay.
Markii Maka la furayuu shahiiday.
Ayuu.
Ay, isagoo muslima ayay Maka sanadkee la furtay?
Sideedaad.
Maalinta ku rafaad ma xustaan?
Sideed.
Sideedaad baa la furtay Maka. Idan ninkaa Kursi ibnu Jaabir Al-Fihri. Ayib, waxaan rabaa dagaalkaasi oo la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, ghazwat Badr aluula, yaa calanka ciidanka yaa waday?
Cali.
Cali bin
Cali bn Abi Taalib radi Allahu tacala canhu wa ardaah. Ayib, Cali bn Abi Taalib baa waday. Calankaa midabkiisu noocee ahaa?
Cadaan.
Caddaan bu isagana ahaa. Laakiin waxaan rabaa ninka su-aashan ka jawaaba.
Yaa magaalada Madiina, Maxamed ma joog darsiga?
Zayd.
Mama sheegtaaba, waa hore ka sheegtaaba. Zayd bin Xaarithata radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Idan dagaalkaas isaga ana wuxuu ahaa ghaswatu Badrin aluulaa baa la yidhahdayo, ciidan aad u fara badan oo wata xoolo wata ayaa mataqaanaa halkaa maray, laakiin wax dagaala ma dhicine. Isla ghaswatu lbadri alkubraa ayaduu ka dhici doonaa isla midaas ayada biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Dhacdada afraad, wa fi jumaada aluulaa min hadihi asanati. Jamaada aluulaa, tirada bilaha islaamka waa bishee?
Bisha shanaad weeye.
Yaa bishanaad weeye. Jamaadi aluulaa waa bisha shanaad ee islaamka, maxaa yeelay jamaad alaakhirna waa lixaad, rajabna waa toddobaad. Marka wa fi jumaada aluulaa min hadihi asana gazaa rasuulu llahi sala lla ly slam ghaswata alcushayra. Ghaswadaas ayada ah ee la yidhahdo ghaswat alcushayra, fawaadaca bani Mudlijin wa xulafaa'ahu min bani Damrata. Ghaswadaasuu nabigu qaaday sala allahu calayh wasalam. Idan ghaswadaas ayada ah yaa magaalada Madiino looga tegay? Cabshakur, wax badan baa gacan tagtay, waa lagaa qaatay.
Abaa Salama.
Abi ibn Salaama.
Abaa Salama.
Ibn
Abaa Salama ibni Cabdi Ibni Cabdilasad, ninka asaga ahaa looga tegay magaalada.
Cabdilasad.
Waxaan rabaa ninka cajiibka ahe sheega erey aan sheego, waadaca wa waadaca. Kelimadaa waa kelimo luqa ah.
Heshiis.
Khayr Allah kusiiyo, maasha Allah. Bashaar, sax wey.
Fawaadaca.
Haa.
Waa heshiis.
Waa heshiis, sax wey. Wa waadaca fiiha bani Mudlij.
Fawaadaca wey.
Waadacahaa, fawaadaca ama waadaca, yacni sulux iyo heshiis buu la galay nimanka Bani Mudlij la yidhaahdo iyo xulafaa'ahum ayuu dagaalla meesha kama dhicin. Dhacdada shanaad waa fii Rajab. Rajab tartiibka bilaha islaamka waa meeqa?
Toddoba.
Waa bisha toddobaad. Ma ku jirtaa bishani? Yaa ku garan karaa wax kale oo inay lambar 7 tahay markii laga tago, wax kaloo ay bishan leedahay yaa garanaya?
Muxaramaat.
Waxay ku jirtaa ashhurulxurum. Ashhurulxurum waa meeqa?
Arbaca.
Waa afar. Rajab kow, saddexdee isku xigta, koobaad, laba, saddexaad. Haye, koobaad iyo laba iyo saddexaad. Maya, sax ma? Haye, saddexda isku xigaan rabaa.
Tobnaad iyo koobaad.
Haye.
Dulqacda, Dulxija iyo
Waa bisha 11aad, bisha 12aad
Bisha 12aad, bisha
iyo ta koobaad.
Iyo bisha koobaad, iyo waa Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram. Saddexdaasi waa saddex isku xigta. Waa bisha 11aad ee islaamka, 12aad ee islaamka oo la xajiyo, bisha koowaad ee islaamka oo la yidhahdo Muxaram. Saddexdaa waa isku xigaan. Midda afraadna waa maxay?
Rajab.
Waa Rajaba, waa bish toddobaada. Halka Ilah wuxuu ku sheegay: ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illahi yowma khalaqa asamaawaati waalarda minha arbacatun xurum. Maya, arbacatun xurum waa afar bilood oo xurmala weeye. Wa fii Rajab min hadihi sana kaana sariyatu Juhayna wa fiihim Sacd bnu Abi Waqaas. Sacd bin Abi Waqaas arrin baan u sheegay maalintii aan maraynay dersigan. Sacd Abi Waqaas waxbaan ku sheegay, ninka maskaxda badan ee xusan kara waa kuma? Haya aabahay.
Wuxuu ku jira casharatu mubashiriin.
Cashar bashar biljanna waan sheegay, halka ama socdo. Wax kale oo aan sheegay baa jira maalintii. Waa sax, way dhaafi kartaa.
Wuxuu dhashay.
Aywa, Bashaar maskaxdiisa caadi waa.
Abtigii, ah.
Sax wey, sax wey. Sacd bin Abi Waqaas radi Allahu tacala canhu arda. Ilaa xayin min Kinaanata, qofkay dhaaftaa qorto, ilaa xayin min Kinaanata baa loo diray. Qolo reer Kinaana ah baa loo diray. Dabcan xadiid daciifa asal ahaantiisa baa ku soo aroorayo. Alimaam Axmed bin Xambal can Sacd bin Abi Waqaas qaala: lama qadima rasuulu llahi almadiinata jaa'at Juhayna faqaaluu inaka qad nazalta bayna adhurina faawfiq lana xata na'tiyaka wa tu'mina, faawhaqa lahum faaslamuu. Qaala: fabacahanaa rasuulu llahi sal ly slam fi Rajab walaa nakunu mi'atan mi'atan waamarana an nugiira calaa xayin min bani Kinaanata. Qoladaas ayaga ayaa la weeraray. Calaa kulli xaal, kadibna nabigu sala alla alay slam wuu canaanan doonaa oo wuxuu dhihi doonaa: Maxaad u weerarteen? Bishu maxay ahayd? Baasha ashhurulxurum.
Dagaal looma ogola yani
Abadan. Lix, wa fii Rajab min hadihi sanati bacatha rasuulu llahi sal ly slama sariyata Cabdillaahi bnu Jaxshin ilaa Nakhla, yani ilaa Nakhla. Nakhladu waa timir, waa meel geeda badan. Bacatha rasuulu llahi Cabdullaahi bnu Jaxshin. Cabdullaahi bnu Jaxshin waxay walaala yihiin Zaynab binti Jaxshin oo nabigu qabay sala allah alay salam. Zaynab binti Jaxsh ayay walaala yihiin. Waan gartay. Cabdullaahi bni Jaxsh Alasadi wuxuu u diray nabigu sala allah alay salam ilaa Nakhla, waa meel magaceedo markaas ay nimanka Quraysh la yidhaahdo ay marka ay joogeen. Ayadana wax dagaala kama dhicin, insha Allahu tacala, haddii alla yidhahdo. Qodobka toddobaad, wa fii Rajabin aw Shacbaana. Halka waa naga dhihi Rajab iyo Shacbaan, yani waa ama meesha iska qabtaan camal, ama waa shaku min araawi o ama raawigaa shakiyo Shacbaan weeye ama waa Rajab, ama maahane waa macquul aakhirka Inaysa soo galeen waa suurtagal.
inaysa soo galeen.
Marka wa fii Rajabin aw Shacbaana min hadihi sana nazla alamru alilaahiyu bitaxwiili alqibla. Su'aal: meeqa sano ayaa qibla Bayt Almaqdis loo tukan jiray? Meeqa bilood?
16 bilood.
16 ama
18.
17. 16 ama 17 bilood, labadaaba shaku min araawiba ama saas weye. 16 ama 17 bilood baa loo tukan jiray. Kadibna nabigu wuxuu jeclaan jiray in qiblada xagga Kacbada loo jeediyo. Qad naraa taqalluba wajhika fi الsamaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam waxayثumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatrah. 16 bilood kadib baa qibladaa loo jeediyey nabigeena sala allahu alayh waalih wasalam, si ay khaas ugu noqoto ummadeenna Nabi Moxamed sala allah alay wasalam, daliil ay ugu noqoto risaalada Nabi Moxamed sala allahu aleyh wasalam, maadaama Bayt Almaqdis ay qiblat lambiyaa oo dhan ahayd, qiblat lambiyaa ay ahayd, ambiyadoo dhan qibladoodii ay ahayd. Nabigeenna waa laga duway sala allahu alayhi waaalih wasalam, Kacbadana loo soo jeediyey. Qur'aan baana ku soo degay, waana naskhiga waataan ka soo warramaynay min Bayt Almaqdis ila alkacbati almusharafa. Bayt Almaqdis waa Bayt Almaqdis, faka Allahu asra ko ila alkacbati almusharafa waa nabiga loo soo wareejiyey. Su-aal: Maka qofka laba ragcadood ku tukada meeqa ajir buu dheer yahay qofka meel kale ku tukada? Haye.
100,000, waa 100,000 buu.
Waa 100,000 oo ajir. Su-aasha labaad: qofku inuu ku tukado Madiina Almunawara meeqa ajir buu dheer yahay markii laga reebo Maka? 1000. Su-aasha saddexaad: Baytilmaqdis qofka ku tukada markii Maka iyo Madiine laga reebo masaajidada kale meeqa ajir buu dheer yahay? 500. Allahu akbar. Maxaad u malanaysaa dadka Ilahay nasiibka u siiyey fii cumrihim inay ku tukadaan, Ay maalin walba ku tukadaan?
Inay maalin walba ku tukadaan.
Waa dad wanaagsan wey. Ilaahay baa u kasta tabaaraka ilahay saasaan urajeynayna. Min Bayt Almaqdisi ila alkacbati almusharafa. Dhegaysta halkaani: wa huwa awalu naskhin waqaca fi lislaam, wa huwa awalu naskhin waqaca fi lislaam. Naskhiga waxaa la yidhahdaa, soo noqo, naskhiga waxaa la yidhahdaa xugun la bedelo, xugun la bedelo oo xugun kale lagu bedelo ayaa naskhiga la yidhahdaa. Carabta waxay isticmaashaa koobiga hadda ii koobiye, naskhi bay dhahaan.
Naskhiga.
Ilmaha yarkaa marka la sawirayo, markii waxaasoo dhan ko Baytulmaqdis. Markaa intaana ka soo tegin, waxaa jira qiso muhiim ahon sheegay. Markuu Qur'aanku soo degay, waagaa ma jirin wax la yidhaahdo maxay isgaadhsiin. Markii lasoo aruuray, jazaaka Allah khayr, isgaadhsiin ma jirin. Waa in lasoo lugeeyo ama faras ama gaadiidka lagu imaan karo. Meesha la yidhaahdo masjidka la yidhaahdo Masjid Quba, ayadoo lagu tukanayo oo la rukuucsan yahay weliba, ayaa yimid Waxaa yimid ninkii waday risaalada ama fariinta ah in qiblada la bedelay. Wuxuu yidhi dadkan rukuucsanow, dadkan tukanhayow, qibladii waa la bedelay, waxaana loo bedelay ilaa beyt illaahi alxaraam. Dadkaasi waxa ku dhacay fiiriya. Isla markaasi way wareegeen, way wareegeenoo xagga Kacbada ayayna u jeesteen. Haddii madax adkaan lahaayeen oo sii joogi lahaayeen, waxay noqon lahaa ku dhici lahaa salaadoodu inay burto ayay noqon lahayd. Carruurta yarka qof laga qabto fiican. Halka axkaam fara badan baa ku jirta, wax yaraan ku yar istaago. Waa marka koowaade, wareeggan la wareegay iyo dhaqdhaqaaqani salaada wax ma u dhimaysaa mise ooma dhimayso? Qofka dhaha waxba ooma dhimayso, daliil hay raaciyo. Sababtii wax ugu dhimayna waa maxay?
Amar baa kusoo degay.
Amar.
Ha, amar baa ku soo degay.
Sawaysu dhaqaaqaynin hadday wax u dhimayso
Sababtay tahay qibladii
Way dhacdayba.
kolka ay dhaqaaqahayeen way dib bilaabi lahaayeen, laakiin waxaa amarku waxaa weeyaan iyaga oo mataqaanay amarkii la fulinayo markii loo sheegay way
istiqbaalu lqibla.
Haya, dhaqaaqaa salaada wax muu dhimayaa? Way su'aashiisa.
Way dhacday, rasuulkuna ma odhan salaadiina ku celiya.
Way dhacday, nabiguna salaadiina ku celiya ma dhihin.
Marka fiqiga halkaasaan ka qaadanaynaa.
Yariya haye ashkur
Yani salaad in tukadaan waa amar Ilaahi, inuu
haye
Qiblada.
qiblada bedelina waa amar Ilaahi.
haye ayib haye sakr
Marka
Maxay ku duwanta marka hadda annaga oo qof isagoo meel kale u tukanaya haddii la yidhahdo waa khaldanta la jeediyo?
oo la jeediyey. Sidaa daraaddeed saad hal qaacida qaata marka dhaqdhaqaaqa la xidhiidha salaada maslaxadeeda, salaadda waxba uma dhimo.
Amar darteed.
Sax.
Dhaqdhaqaaqa la xidhiidha salaada maslaxadeeda, salaadda waxba uma dhimayo.
Salaada waxba dhib maayo.
Tusaale sukara, tusaalihiisu waa xay, waa wax la garan karo. Mathalan guri baa timid, ani gurigeed igu soo booqatay, kadibna xogaa waad i raadisay, waad i weyday, salaaddii waa la gaadhay, meel aan qiblada ahayn adoo u tukanayaan ku imaaday.
Waad garan weyday.
Waan kula hadlo, maxaan ku idhi?
Xagga soo qabo
Midigtaada u soo jeesto ama qadaadkaaga u soo jeesto ama adiga dhinitaanku qabtay ayaan ku soo leexiyey.
Ayaan ku toosinaya.
Waa soo dhaqaaqday oo waa soo wareegtay oo xag kale u soo jeesatay. Maslaxada salaada, salaadu dhaqdhaqaaqa noocana waxba ooma dhimayo.
hadduu dhib dhacayana masaajidka
Tusaalaha kale oo sida cajiibka ah, oo cajiibka waxaa weeye
Maadaama uu istiqbaal alqibla ay tahay.
ay waajib rugni tahay, maadaama istiqbaal qibla ay ka mid tahay 14-ka ama ka badi 17-ka rugni ee arkaanta salaada ay ka mid tahay istiqbaal qibla. Taa waa qodob koobaad. Qodobka labaad oo isagana meesha ku jira waxaa weeye, oo isla mas'alada ku jira, khabarul waaxidka ma aqbalaynaa? Hal qof hadduu war noo keeno, in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanu, soo lama dhihin suurat alxujuraat?
Fatabayanu.
Hal qof hadduu khabar iyo war noo keeno ma aqbalaynaa?
Horta istiqlaal lagu
Muxadisiintu
Ama
cinda ahli sunna waljamaaca, khaasatan muxadisiintu iyo cilmiga mustalaxa, dadka caafimaadka qaba waxay isku waafaqsan yihiin khabarka waaxidkaa haddaan xumaan lagu ogeyn in la aqbalayo, ayi wax kastoo uu keenana in la qaadanayo, caqiida in laga qaadanayo, khabarkiisa in la aqbalayo, ilaa qofka isagu fisqinimo lagu yaqaano ba waxaa looga baahanaya maxay?
dhaarti.
Dhaar iyo caddayn iyo makhraati asaga waa looga baahanaya. Laakiin asalka khabarka waaxidka xadiidka noo wariya Cumar bin Khataab bas ah ayaa nabiga ka maqlay inama alacmaalu binniyaat. Hal saxaabi oo kale kama maqlay. Xadiidkan caanka ee waa taqaanaan ee axaadiidta lagu bilowdo, Cumar bin Khataab basaa ka maqlay nabiga sal ly slam inama alacmaalu binniyaat. Hal saxaabi oo kaloo nabiga ka maqlay ma jiro sal ly slam. Khabarka waaxidka asaasaa lagu aqbali. Hadduu qof noo imaado uu dhaho labadayda indhood baan ku soo arkay bishii Ramadaan, anagoo halkan farfadhina taraawiixda hore ka gelina, hadduu qofki yahay qof hee aanu ku kalsoona insha Allah. Masaladana waa masale muhiima, waayo dad badan baa khabarka waaxidka ah oo firqooyinka muslimiinta ay ka mid yihiin ayaa ku dhumay oo yidhi khabar waaxid caqiide lagama qaadanayo iyo qaybiyaad iyo wax lamidka intaba. Marka wixii salaada maslaxadeeda ah dhaqdhaqaaqa wax dhibaato ah male. Adigoo xagga qiblada u tukanaya ayaa albaabka lasoo garaacay, ma bannaan tahay laba tallaabo intaad horay u qaado inaad albaabka furto ood haddana dib usoo noqoto?
May.
Waa jasmisay, fatwa min cindik.
Ma jasmisay takaro?
Astaqfirullah.
Soo ma aha?
Ah.
Sax, aad baad u mahadsantahay, jazaaka Allah khayran. Haye, ayib, haa, way bannaantay, ka furi kartaa. Ayib, ma bannaan tahay?
Hadduu iga dambeeyo, hadduu iga dambeeyo.
Ma bannaan tahay haddii gadaal waa inaad gadaal baad u noqonaysaa. Ma bannaan tahay assalaamu calaykum haddaan ku dhaho inaad saas dhahdo? Haye, fatwo kale ma bixinaysaa?
May.
Tii horaad ku qaata cilmiga, sax soo maaha?
May. صح.
Sax way, haa, way bannaan tahay. Asal sida lama ogolo oon waxba la soconin cinda almuslimiin salaanta ah, ilaa assalaamu calaykum inaad dhahdo, wacalaykum assalaam inaad dhahaysa ma ahane, laakiin salaada way ku bannaan tahay. Calaa kulli xaal, yaana waqti badan idinka qaadine, waxaan rabaa inaan dhaho wahuwa awalu naskhin waqaca fi lislaam. Ayadana naskhigu waa in xugun la bedelo oo xugun kalena booskiisi lagu qaado. Naskhigaasi qur'aanka suuratu lbaqara, maa nansakh min aayatin aw nunsiha, qiraa'o saas akhriyaysa, qiraa'o waxay aw nunsiha, xafso, na'ti bikhayrin minha aw miliha. Haddaanu xugun bedelna buu alla yidhi, oon xugun kale ku bedelno ama qalbigaagaba aanu ka tirtirno oon ku hilmaansiino, na'ti bikhayrin minha aw miliha, mid ayada lamida ama ka khayr badan baanu la imaanaynaa. Sidaa waa aayadda qur'aanka ee suuratu lbaqara. Waaqic ahaana way u dhacdayoo qur'aanka intaasoo aayadood ayaa la nasakhay. Tusaale, naskhigu fi lqur'aan waa cilmi dhan oo la derso runtii oo la barto, oo fannigan culuumul qur'aankana waa lagu bartaa, fannigan usuul fiqigana waa lagu bartaa, fanniga mustalaxana waa lagu bartaa asagana oo dhinac buu ka soo gelaya. Laakiin naskhigu waa inaad dhowr qayb baan ka koobaya, ila socdo. Marka waxaa jira xugun la nasakhay, aayad dhan oo lafdigeedii la nasakhay laakiin macnaheedu joogo. Marka waxaa la yidhahdaa waa naskhun, waa naskhi la nasakhay xagga qiraa'adii iyo xagga kitaabadii. Aayaddiiba ma joogtaba, aayaddii shalay joogtay la akrinayay ee lagu tukanayay maanta waa la qaaday, laakiin macnaheedii baa jooga. U fiirsadaata, laakiin macnaheedii baa jooga. Walidaalika baa cilmiga waa inaad culimo ka qaadataa. Fiiriya, qofka dhahaa cilmiga culimo la'aan baan baranayaa, faqad dayaca alaxkaam, axkaam badan buu dhuminayaa, dariishadana ka saarayaa. Calmaani yar baad ku soo baxaysaa marka dambe, laa diini ah, oo dhahayaba qur-aanka waxan kuma taallo, oo qur-aanka waxan kuma taallo, oo xad wax la yidhahda ma jiro. Saasaad marka dambe ku soo baxaysaa. Maalan tusaale waxaan taa oga dhigi karnaa aayat rajmi. Suuratu Nuur waxaa ku jiri jirtay aayad la yidhahdo aayat rajmi. Qofka muxsinka ah ee guur xalaala soo maray ee xumaan iyo zino ku dhacay, isagoon qasab iyo waxba ahayn, khiyaarkiisa oogu dhacay xumaan, marag iyo makhraatigii iyo shuruudii o dhanna la helay, shuruudii in la helo weeye. Arrinka hadduu caddaado, qur'aankeennu wuxuu tilmaamayaa qofka in dhagax lagu dilo. Waa masaa'ilka maanta dadku ay aada oga cararaan, waa masaa'ilka dadku ay aada oga baqaan. Gaaladu meelahay ka ugaadhsatay ku jirtaa aayaddaa. Calmaaniyiintu meesha islaamka ay ka tashwiishiyaanna waa qayb ka mida weeye. Dadka muslimiinta ana shoog bay ka qabaano inay arrimahaas afka ka buuxsadaan oo ay dhahaan islaamkaa qaba, in badan baa ka cararta. Waxaan leenahay marka iyadoo khulaaso ah, cidnana looga baqaynin, cidnana looga cabsanaynin, dadka sida khaldan u fahmayna aan u caddaynayno inaynan ahayn. Dad baa markii shareecada lagu dhaqmo waxay u qaataan, war ma gacmaha rabtaan dadka inaad jarjartaan? Fahamka khaldamay ee in la saxo u baahan buu ku jira. Islaamkan aad arkaysaan, qur-aanka,
La hadla carruurta maya.
kitaabkan qur'aankeed arkaysaan, ikhwaani, si fiican fiiriya, kitaabkaad arkaysaan waa munazalun min cindi illaah, Ilaahay agtiisuu ka soo degay. Waa kalaamu llahi, xuruufuhu wa macaaniihi, takallama bihi, Ilaah baa ku hadlay. Wa kallama Allahu Muusa takliima.
Wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah uma abliqhu ma'mana. Kani horta waa kitaabka Ilaahay, waa kalaamullah. Ko Qur'aankaad arkaysaan, sacaadadu iyo liibaantu adduun iyo aakharaba asagay ka buuxdaa, waana saalixun fii kulli zamaani wa makaan. Qarni la arka iyo wakti la arkaba asagaas baa saalix u ah. Kitaabka Qur'aanka ah ha lagu dhaqmo marka la leeyahay, maxaa loogu fikiray xuduud? Ha lagu dhaqmo macnaheedu waxaa weeye tijaarada iyo biic mushtariga iyo dhaqaalaha, xidhiidhka labada dowladood, xidhiidhka labada deriska ah, xidhiidhka labada isqabta, xidhiidhka labada saaxiibo meel ku ah, xidhiidhka labada galaas ku wada fadhida, labada iskhilaafta, labada wada safarta, labada saaxiibada ah, ee cuntada qaabka loo cunayo, qaabka sariirta, qaabka musqusha, qaabka loo labisanayo, qaabka loo hadlayo, qaabka loo fikirayo, waxa la ictiqaadinayo, waxa la aaminayo, waxa la jecel yahay, waxa la jeclaanayo, waxa la nacayo, waxa la xidhiidhinayo, waxa la goynayo. Waryaa kuu yidhi xuduud bes waay? Kabaha markaan gashanayno midigta ka bilow. Suluugaaga iyo akhlaaqdaada sida adugu u ekaanayso, jidhkaaga timaha aad ka goynayso iyo timaha aad u daynayso, qaabka aad timaha u xiiranayso, markaad weysaysanayso qaabka xubnaha la weysaynayo iyo sida loo weysaynayo, ciddiyaha naga soo baxay sida loo gurayo iyo qaabka loo gurayo, masjidka markii la soo gelayo sida loo soo gelayo, marka la seexanayo qaabka loo seexanayo. Miyaa dhammayn karaa? Abadan, abadan. Seed u qabaysanaysaa janaabada? Seed uga qabaysanaysaa gabadhu caado? See uga qabaysanaysaa? Xamligu waa noocee? Intee baa la uuraysanaya? Intee la nuujinayaa? Ninkii xaaskiisu say iskhilaafaan qaabkay ilmaha ugu kala baxayaan? Haddii la dhinto dhaxalka see loo qaybsanayaa? Gabadhu maxay leedahay? Wiilku muxuu leeyahay? Awowgu muxuu leeyahay? Ayaydu maxay leedahay? Yaa qaraabaa, yaa xaqa leh? Waxaa weeye Qur'aan baa lagu dhaqmayaa marka laga hadlayo. Maxaad oola soo boodaan? Ma inaad gacmahana jarjartaan marka?
Sax, inta xun ka soo qaada.
Ha, midda kale oon raba inaan tilmaamo iyada waxaa weeye, adigoo caafimaad qaba oon jiranayn, adigoo daacada oon wax isdabamaryo ah ku jirin, adigoo iimaan leh oo nifaaq qalbigaagu ka buuxin, adiga oo doonaya wanaag inaad gaadho, car intaad taariikhda dhex marto, oo taariikhdu way qoran tahay, alxamdulilah, taariikhda islaamku way buuxdaa. Bal waxaad keentaa intii Nabi Maxamed noolaa inta xad la gooyey calayhi salatu salaam, meeqa waay? Waxaad keentaa intuu Abubakar madaxda ahaa inta zina dhacday oo dhagax lagu dilay, balkeen inta ay tahay. Waxaad keentaa Cumar bin Khataab 10kii sane oo madaxweyne ahaa inta xuduud lagu dilay, balkeen bal horta intaad taariikhda dhex gasho ood kutubu siyar, kutubu siyar, kutubu siyar watawaariikh, kutubta siirada iyo tawaariikhda intaad dhex gasho, wa kutub alaxaadiid intaad dhex gasho, kitaab alxuduud intaad soo saarto, bal inta taariikhdu ay qortay xad in la gooyey bal eeg. Waxaa idiin sheegaya, nin baa nabigu yimi sal slam, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, haddaan xaaskaygii u imaado oo nin qolka la jiifo maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi: waa inaad afar makhraatiga keento. Yaa rasuul Allah, intaan makhraatiga raadsanayo ayuu intuu hawshiisa dhammaysto ayuu dhaqaajinayaa. Wallaahi buu yidhi, inaan raadsada iska daaye, seefta aan hayo ayaan xataa af af ugu dhufanayaa buu yidhi. Markaasuu Qur'aan si gooniya ugu soo degay oo la kala saaray arrinta caadiga ah iyo xaaska. Xaaskaagu xugun gooni ah baa loo dejiyey, wixii ka soo hadhayna xugun gooni ah markaa loo dejiyey. Wixii ka soo hadhay waa inaad keentaa, u fiirso, afar makhraati ah. Intaa bise miyaa? Caadiliina. Intaa base miyaa? Qolkay ku wada jiraan ma aha, shaqaday hayeen waayo. Idinka yaa keeni kara? Sheegay idinka weydiiye. Maxaad keentaan gabadhan aad doonayso inaad xad ka goyso Ama ninkan aad doonayso inaad xadka ka goyso, afar nin oo marag iyo makhraati kaca oon caadil ah haddana oo qol bay ku wada jireen ayna ahayne, hawl baa socotay ah keegada keenaysa.
Markhaatiya.
Dhacdo intaasi qofka raadiya intee leeg buu heli karaa adduunka marka la isku soo daro?
Waa adagta.
Ma adkayn intaa ka badan oo la adkeeyey baad garanaysaa marka. Amaa xaaskii baa ii soo haray. Ilahi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: waladiina yarmuuna azwaajahum walam yakun lahum shuhadaa ilaa aywa ilaa naftooda mooyeen, fashahaadatu axadihim arbacu shahaadaatin billah. U fiirso, xaaskaygaan xumaantaa ku arkay baa dhihi. Xaaskii baa loo yeedhi oo waxaa la dhihi ma samaysay? Haa hadday dhahdo, ayadaa isku qirtay, sooma taa waa xukunkeed waa dhamaaday. Maya bay tidhi. Wax licaan la yidhaahdo buu sharcigu jiday. Licaanku waa maxay? Waa dhaar, way lacnatamayaan. Haddaan suuradda soo bixiyo maalan, saa si fiican ugu gartaan, suuratu maalan banuur,
Nuur.
suuratu Nuur ahey, boggeeda weliba ugu horeeya waata maalan ilahi wuxuu tilmaamay: waladiina yarmuuna azwaajahum walam yakun lahum shuhadaau ilaa anfusuhum, ayada lixaad, fashahaadatu axadihim arbacu shahaadaat inahu la min asaadiqiin, waalkhaamisatu ana lacnat allahi calayhi in kana min alkaadibiin.
Bogga
Labadii qof markii lasoo istaajiyo, ninkiibaa afar jeer horta yuu dhaaranaya. Arbaca shahaada waa afartii nin bay udhigantaa, la socda. Afartan dhaarood waxay u dhigantaa afartii nin, sooma? Arbacu shahaadaatin billah buu ku dhaaray inay samaysay. Waxaa iga wallaahi ah oo waxaa iga billaahi ah oo waxaa iga tallaahi ah inay gabadhaas samaysay. Kolka horena waa la waanin, waa la wacdin, waa loo sheegi, cadaab baa la xusuusin, qabri baa la xusuusin. Nabiga saa samey sal ly slam, fawacadahunna wazajarahunna. Marka shanaadna wuxuu dhihi Ilaahay tabaaraka wa tacaala lacnad dushayda Allaha yeelo. Lacnad waa garanaysaa macnaheeda, naxariista rabbulcaalamiin ha iga fogeeyo haddaan kuwa beenta sheega ku jiro.
Lagaa qaado.
Run baan sheegaya, haddaan kuwa beenta sheega ku jirana Ilaahay lacnad dushayda ha yeela buu lehay. Ma arrin sahlan ba? Qof Ilaahay ka baqaya yaa ko gabadhina intay dhaarato iyadana wayadra'u canha alcadaab an tashhada arbaca shahaadaatin billahi inahu la min alkaadibiin. Ayadana maxay ku dhaaratay?
4.
Arbaca.
Afar jeer bay ku dhaarato, waxaa iga wallaahi ah, waxaa iga billaahi watallahi inuu beenaala yahay. Marka shanaadna waxay leedahay cadho Ilaahay ha igu dhacdo haddaan in kaana min asaadiqiina, hadduu kuwa runta ku jira uu ninkaas. Arrinkaa markay dhacdo fi lfiqi alislaami licaan baa loo yaqaan. Horta automatikiyan way kala furmeen, xataa dalqad ku dhawaanag lama dhahay.
Mar hadduu arrinku halkaa gaaro.
Ha, ninku markuu intaa dhaho, gabadhuna intaa dhaho, horta way kala furmeen. Walcajiib, aakhara xataa iskuma guursanayaan.
Subxaan.
Dee labaduba janno iskugu imaadaan xataa isma guursanayaan, oo dadka kuma jiraan jannada galay ee haddanana isla guursan doono xataa kuma jirayaan, lianna lacnadu way kala fogeynaysaa. Nabigu hal baa la lacnaday, markaasuu yidhi caanaheeda loo keenay, hal la lacnaday caanaheeda ma cabayo. Waa neefgeela oo la lacnaday oo ninkii lahaa uu yidhi lacnatullahi calayha uu ku yidhi, yuu nabigu yidhi hashaa maartaan caanaheeda ma cabayo.
Dadkani kan
Sidaa daraaddeed arrin saa loo adkeeyey oo xataa ninku xaaskiisa intuu ku tuhmo arrinka intaa dhan ay adduunyadana kaga dhaqaajinayso, xataa ayna janno ayna hadday galaan aynan isku guursanaynin, maxaad sharci markii lasoo sheego xuduudda un loo soo qaadaa. Tii horena waa yam abayda, waa shaqo guri e qof walbo intaad taariikhda gasho bal ii keen xuduud inta la gooyeyba
Alaashaan way yar tahay.
jiddan. Saa weeye sababta saad u yacni aada u fahamto.
Hadday jiraan iyaga ictiraafeen.
Yaa
Hadday jiraanna waa qaar, fiiri, waa runtii sukar, fiiri, qaar ka mid a ayagaa yimid oo ictiraafay oo yidhi dee dad iimaan labay ahaayeene
iyagu qirtay
dembigaa
waxaanaan gallay, ayagaa yidhi. Gabar baa ka mid ahayd si looga jiro xuduudda.
si looga jaro xadka.
Faa'iidada ku jirtana sharciyanna Haddee waa xuduuddii, waa inuu bulshadu ayna fasahaadin wey. Soo saas maaha middaa wey. Horta waxaan oga jeeda marka aayaddii marka maxay ahayd? Bal aayaddii aan aqrino. Washaykhu washaykhatu, aayadda qur-aankuma taala, la socda, laakiin aayad la aqrin jiray bay ahaan jirtay oo lagu cibaadaysto oo Ilaahay loogu dhowaado, laakiin macnaheedii baa shaqaynaya. Fii Saxiix Bukhaari wa keyrkiina way ku taallaa, yani xadiis saxiixa ku soo aroortay. Nabigu sal lla ly slam Ilahay wuxuu yidhi: washaykhu washaykhatu idaa zanaya. Hadda sheykha waxaa loola jeedaa qofka weyn ee guursaday baa loola jeedaa, waayo Carabtu sheekh waxay u taqaanaa qofka weyn bay u taqaanaa.
Qofka weyn.
Ixtiraamkana waa la yidhaahdaa, qofka cilmigalana sheekh waa la dhahaa. Waa midda keentay hadda inaan la dhihin Abubakar waa sheekh. Waxaan Abubakar waa Cumar waa Cusmaan baa dhahnaa, ma dhahno Sheekh Abubakar iyo Sheekh Cumar iyo Sheekh Cusmaan iyo ma dhahno, waayo saasaa loo yaqaanay Abubakar wa Cumar wa Cusmaan, Camar bin Cabdilcasiis oka aimadaas loo tiriyaa, lianna asal sheekh oo ma taqaano Carabi qofka cilmiga yaqaana ee waxay u taqaanay qofka weyn.
Qofka weyn.
Kadibna maxaa loo isticmaalay? Qofka cilmiga yaqaana, ixtiraamka. Washaykhu washaykhatu idaa zanaya farjumuuhuma albatta nakaala min Allah wallahu casiizun xakiim. Ninka zinaystay ee guur soo maray, gabadha zinaysatay ee guur soo martay, haddii shuruudii laga helo baa ku jirta halkaa, la socda, shuruudihii aan sheegaynay oo dhan haddii laga helo, farjumuuhumaa, dhagax ku dila, albatta, si go'an, nakaalan min Allahi, ay ciqaaban min Allah, oo xuduudda la fulinayo. Wallahu casiizun xakiim. Ilaahay waa mid casiiz oo haaliba, adag, addoommadiisana ka adag, xakiim ahoo shay walbana booska ku habboon dhigay sida uu kuwanba u dhigay. Saa daraaddeed, bilmunaasaba, aayaduhu meeshay ku dhammaadaan tafsiirka haddii aad taqaano, Ilaahayna kuu furay tabaaraka wa tacaala, Ilahay ha noo furo,
Aamiin. Aamiin.
waxaad garanaysaa Allaha xakiimka aayaddan wuxuu ku xakimay, ku khatimay, weliba ma garan waayeysid arrinkaasi. Dadkii hore, taabiciyiintii, nin ka mid a, rag ka mid oo meesha fadhiya ayaa waxaa u yimid nin reer baadiye ah. Luqadu xagay ku dambaysaa mar walbaba?
Baadiye.
Axsantum, luqadu waxay ku dambaysaa baadiyaha, xaqiiqadu waa saa. Markaasuu waxaa lagu dul aqriyay aayadda Suuratu Lmaa'ida: wassaariqu wassaariqatu faqtacuu aydiyahumaa, haye, faqtacuu aydiyahumaa jazaan bima kasaba nakaala min Allah wallahu gafuuru raxiim bay dheheen. Ninkii reer baadiyaha wuxuu yidhi: haadaa kalaamu man? Waxaad akrideen yaa yidhi? Markaasuu yidhi: haadaa kalaamu Allah. Markaasuu yidhi: wallahi inuusan Ilahay hadalkiisa ahayn. Hadda ninkaa oga waa baadiyo ka yimid, maba yaqaanaba Qur-aan, mana maqalba Qur-aan maanta ka hor, laakiin luqada Carabiga ahee yani saliiqada ah ee asagu uu garanayo ee asalka ah markuu dhegaysto waxbaa isqabanaya. Maxaa dhacaa la yidhi? Waa Qur-aanka Ilaahay. Maya buu yidhi, saa hadday tahay oo hadalka Ilaahay saa yahay, maba rumaynayo buu yidhi Qur-aanka.
Subxaan Allah.
Way la yaabeen. Markaasaa li maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: suurtagal ma aha hadal Ilaahay xaggiisa ka yimid inaad dhahdaa ninka tuugga ah iyo gabadha tuugadda ahee wax gacmaha looga goyn kara la yimid. Taa lafteeda shuruud bay leedahay, qof kastoo waxda maaha. Assaariqu wasaariqu faqtacuu aydiyahuma jazaan bima kasaba, waa abaalmarin laga abaalmarinaya waxa ay shaqaysteen oo joogneen, soo ma nakaala min Allah. Intuu Ilaahay ciqaabka uu sheego oo dadkan edbiyo, haddana in lagu khatimo aayadda Ilaahay waa gafuur waana raxiim. Hadduu gafuur yaho raxiim yahay, maxaa gacmaha loo jaray bule?
Ah, iska hor imanayaan buu leeyahay.
Wuxuu aayadda Qur-aanka lagu noqday, wallahu casiizun xakiim bay noqotay. Warkaasaana saxa. Alla waa mid awood leh, shay walbana meesha ku habboon iyo ciqaabta uu ku habboon in la mariyo, Allah tabaaraka wa tacaala waa midka mariyo. Arrinkaasi waan ku yar dheeraanaya, wax yar baa idiin sheegaya, yani si aad qur-aankan rabaa inaan macnihiisa aan idiin sameeyo. Mawduuc ka bixidna maa raalli noqdo insha Allah. Yani mawduucan Suuratu Nisaa wayba ii soo baxday.
Soo waa faa'iido
Subxaanaka yaa rab, ayadda boggan rabaa ii soo baxay markaas. Suuratu Nisaa, maxaa la yidhaahdaa, bogga 99aad musxafkan aan hayo. Wain imra'atun khaafat min bacliha nushuuzan aw icraada. Aayaddaasi haweeney hadday ninkeeda ay oga baqdo inuu ka sii jeestay, ninkii bay dareentay inuusan jeclayn, nushuuz aw icraada, falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahumaa sulxa. Horta hala heshiisiiyo, wasulxu khayr, wa uxdirat alanfusu shux. Ilah wuxuu yidhi: wain tuxsinuu watattaquu faina Allaha bima tacmaluuna khabiir. Aayaddaa maxaa tacmaluuna khabiira loogu khatimay? Lianna islaax baa meesha yaallo oo dadkii la yidhi arrintaa gala yo alle wuxuu leeyahay Ilaahay waa u cilmi badan yahay shaqadan aad qabanaysaan inaad daacad ka tihiin iyo in kale.
Dadka ku kala dhex jira
Ha saa shaqadan islaaxa inaad daacad ka tihiin iyo in kale, Ilaah baa khabiir.
ayuu macnuhu noqonayaa.
Aayadda ku xigta fiiriya: walan tastatiicuu an tacdiluu bayna nisaai walow xarastum. Waa ninka xaas ka badan qaba, laba xaas ka badan. Haddaad xaas ka badan, laba iyo wax ka badan qabtaay, cadaalad ma samayn kartaan walow xarastum, aaba dadaashiine. Ee falaa tamiiluuhaa kula almayl, mid ha ka wada tegina, fatadaruuha kalmucallaqa, ay noqoto nalka meesha ku yaalla oo kale oo saa iska yaalla oo aan la qabo la qabinna. Soo saas ma aha, la qabo la qabinna ha ka dhigina dumarka.
Haa,
Fatadaruuha kalmucallaqa. Wain tuslixuu, khaladkaad gasheen haddaad dib ka wanaajisaan oo watattaquu, aad alla oga baqdaan, haye, fa ina Allaha gafuuran raxiima. Maxaa loogu khatimay fa ina Allaha gafuuran raxiima?
waa toobad keento.
Ha, idan waa toobad keentayoo wixii kaa khaldamay haddaad hagaajiso, daacadna aad ka noqoto,
Ilaahay uu ka toobad
inta kale Ilaahay waa raxiimo, waa ku dhaafi karaa. Maxaa aayaddaa loogu khatimay oo lagu khatimi waaya fa in Allaha kaana bima tacmaluuna khabiir?
qabiil
Ma dhici karto in lagu khatimo. Ta ku xigta fiiri: wain yatafaraqaa, way ismaan dhaafeen.
hadday kala tagaan
Hadday kala tagaan labadii, waa la isku islaaxiyey, way kala tageen. Horta yuqni illaahu kulla min sacatihi, mid walba goonidiisu Ilaahay yani arsaaqadu siinaya.
Ilaahay baa ku ka
Aayaddaa maxaad u malaysaan? Maxaa lagu khatimi karaa? U fiirsada: wain yatafaraqaa yuqni illaahu kulla min sacatihi. Hadday kala tagaan mid walba Ilaahay baa gooni arsaaqadu siin kara, u siinaya Ilahay. Wa kaana Allahu waasican xakiima. Ilaahay arsaaqadiisu hee waa mid waasica tabaaraka wa tacaala. Maxaa xakiim waasican xakiiman, xikmaday u kala tageenna asagaa garan, wuu isla qalbigooda isku soo dhaweyn kara.
dubi karaa.
Soo qalbigooda iskuma soo dhaweyn karin.
Haa,
Ilaahay qalbigiisa waa isku soo dhaweyn kara, laakiin waa waasic xakiim ay la taho, waa mid saaxib alxikma oo inta ay munaasabka tahay inay isla joogaanna wuu isku haynayaa. Xikmadiisu markay keento inay kala tagaan oo saa khayrku uu ku jiro inay kala tagaanna, aayaddaa marka ghafuur raxiim maya, bimaa tacmalu khabiir maya, waasican xakiima. Aayadda ku xigta fiiri: walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Aayadda Ilahay muxuu leeyahay? Ilahay muxuu leeyahay samaawaadka iyo dhulalka intaasoo dhan sooma leh. Marka dad baa wain takfuruu fa ina lilahi maa fi samaawaati wamaa fi lard. Haddaad kufridaan ood gaalowdaan,
haddaad kufridaan Ilaahay wuxuu leeyahay wixii dhul intaasoo cir iyo dhulba.
aayaddaa maxaa lagu khatimi karaa ma oranaysaa? Fa ina Allaha ghaniyan ghaniy xamiid.
Xamiid
Ilaahay idin
Soo mid kaaftoon Ilaahay maaha? Adigu unbaa Ilaahay ku kufriye. Ilaahay waa maxay?
waa qani
Waa hani. Aayaddan kala fiiri: walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard wakafaa billahi wakiila. Aan ku khatimo laba ayad ugu dambays boga. In yasha yudhibkum ayuha annaas. Allah hadduu doono idinka dhanba wuu idan baabi'in, waya'ti Biaakhariin muxuu keeni karaa?
Kuwo kale.
Qoom kale.
Idan qowm kale. Idan meesha maxaa ka muuqda? Ii sheeg waxa ka muuqda.
Goodi.
In Allaha awood
Awood maaha?
Goodi.
Yacni Allaha kule idinkoo dhan baan idin baabi'in karaa, ummad kalean keeni karaa. Aayadda maxaa lagu khatimi karaa?
In Allaha calaa kulli shayin qadiir miya mise waa
Maxaa kale? De hadba dersiga waabad fahamtay, soo saaxib?
sax.
Wa kaana Allahu calaa dalika qadiir, wa kaana Allahu calaa dalika qadiir, ila akhiri. Marka Qur'aanka macnihiisa waxaan ka waday aayadda hadda aan keenay maxay ahayd? Aayadda aan keenay maxay ahayd?
Teed ku arrinta ku keenay dhagax dhagax
Aan ku keenay mansuukhayd maxay ahayd?
Dhagax.
dilka.
Waxay ahayd aayaddaani: washaykhu washaykhatu idaa zanaya farjumuuhuma albata nakaala min Allah wallahu haya khatar ayadaas
والشيخ
Caliiman xakiim.
عظيم
ya wallahu casiizun xakiim.
Xakiim.
حكيم.
Taa horta waa aayad macnaheedii uu joogo, lafdigeedina la nasakhay.
La nasakhay.
Waxaa jira aayad lafdigeedii joogo, macnaheeduna uusan shaqaynaynin.
Uusan shaqaynin.
Way badan yihiin, laakiin aan tusaale mid idinka soo qabto. Haweenaydu haddii laga dhinto, haweenaydu haddii la furo, haweenaydu haddii la furo ama laga dhinto, ta laga dhinta ka soo qaad, ta laga dhintay dhe. Haweenayda hadday laga dhinto, sanad bay ciddada iyo asayda wadi jirtay, hal sano beriga.
Asayda wadaysaa wada jirtay berigaa.
Ilahi wuxuu yidhi waladiina, suurat Albaqara, waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna azwaajan yatarabasna wasiyatan liazwaajihim mataacan ila alxawl. Xawl waa meeqa?
Sanad 12 bilood.
Waa 12 bilood wey. 12-kaa bilood bay gabadhu asayda wax loo yaqaano ay sidii jirta.
Sidii jirtay.
Asayduna mara cad oo la qaato maha sideenoo kale. Asaydu waa inuu isbasaasiyo wax lamida weeye. Maxaa lagu khatimay? Maxaa boggaa bogga ku xigay inay qaabilkeeda taalmayn aayadda lafteeda. Ilah wuxuu yidhi: waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna azwaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin
Waa cashar.
wa cashra, 4 bilood iyo 10 habeen.
10 maaha.
Halkaasay noo joogta. Marka aayaddaas macnaheeduna wuu shaqayn, lafdigeedana waa lagu cibaadaysan. Aayaddii horena lafdigeedaa lagu cibaadaysan,
Macnaheedu ma shaqeyn.
Macnaheedii baa meesha laga qaaday.
laakiin macnaheed ma shaqayn. Waxaa jira naskhi aayaddii oo dhanna meesha laga saaray, macal macnaheeda meesha laga saaray, laakiin qayb ka mida la soo saaray. Tusaale, aayaat ridaac, aayaadka nuugmada. Ilma aadan dhalin adugu haddaad doonaysa inaad nuujiso, 10 aayadood oo la aqriya baa Qur-aanka ku taalla. 10-kii aayadood waa la nasakhay, ridaacina shan baa la tuuray. Waxaan u malaynaya intaan garanaya hal meel bay Qur-aan kaga soo aroortay ridaac. Halkaana waxaa loo keenay dadka aan la guursan, adi aadan guursan karin. Xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum wa akhawaatukum wa cammaatukum wa khaalaatukum wa banaatu lakhi wa banaatu lukhti wa ummahaatukum allaatii ardacnakum wa akhawaatukum min alridaaca. Gabadha aad walaal ku tihiin naaska iyo nuugmada ma guursan kartid. Halkaasaa lagu keenay. Meelo kale waa laga yaabaa inay iga maqan tahay, laakiin hadda meeshan ka xusuusto halkaas. Qur'aan kale ma garanayo, laakiin axaadiid baa jirta tilmaamaysa shan jeer oo saxiixo ah. Ilmuhu markuu shan jeer nuugo, 2 sanana uu ka yaryahay. Way jirta taariikhda hal nin weyn oo garh laho dagaalkii Beder ka qayb galay oo la nuujiyey, way jirtaa, laakiin waa xaalo mucayan oo gooni ah oo culamaa iyo muxadisiintu waxay leeyihiin xaaladdaa gooni bay ahayd, walow bacdu culamaa ay qabaan. Laakiin culamada qabtay ee innaga Soomaalida, Sheekh Boqolsoon baa ka mid ahaa raximahullah, ridaac alkabiir in la samayn karo nin weyn oo garh leh.
Yani ka xanuun mise
Ma xanuun maba, caafimaad qabtaa, xanuun maaha. Waa adoo hadda miskiin ahoo soo fiiri sheekho, waa adoo miskiin oo guri ku nool oo kadibna ninkii guriga lahaana uu yidhi ninkan weyn dee guriga inuu joogo suurtagal maaha, kadibna yidhahda hala nuujiyo suu ilmaha oga mid noqdo.
Loo lisay mise naaska afka loo gelin?
Adoo loo dhisay baylata. Sidaa daraaddeed xaalo un bay ahayd, Xaaladana duruuf baa keentay insha Allah, laakiin caamat lculamaa xaaladaas khaas bay ahayd, soo ma garan? Laakiin xaaladda laisku waafaqsan yahay, wixii 2 sano ka yar waa inuu ilmahan caanaha uu ka dhergi karo, 5 jeer uu ka dhergo, waana inuu yahay ilmo ku koraya oo caanaha ku koraya oo lafihiisu ay ku weynaanayaan caanaha, waa inuu noqdo. Shan ridaaca. Yuxramu min alridaaci maa yuxramu min annasab. Marka nasab wixii lagu xarimay ayaa nuugmadana lagu xarimaa. Wixii nasab lagu xarimay ayaa nuugmadana lagu xarimaa. Kutub alxadiid iyo kutub alfiqi baa loogu tegi doonaa insha Allah, haddii dee booskan loo helo ee maxaa la yidhahdaa cid noo daraasaysa, waana la helaya insha Allahu tacala. Ikhwaani, baabka waa baabka dheer ee qiimaha badan. Waan jeclaan lahaa in aad iyo aad looga faaidaysto biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid ah almaau min almaa, almaau min almaa xagga axaadiid. Waagi hore ninku hadduu xidhiidh dumar sameeyo xaaskiisa oo ayna shahwo ka imaanin, qabays kuma waajibi jirin ee uu iska dhaqaaqi jiro, salaadu iska tukan jiro.
Midkood.
Labadaba miyaad fahamteen? Saan ku celiyaa. Marka almaau min almaa, biyo waxaa waajibiye biyo kale. Yacni marka jirkaygu uu qabays ku waajibayo waa inay shahwo timid. Kadibna xadiidkaa waa la nasakhay oo waxaa lagu nasakhay: idaa jalasa alrajulu bayna shucabiha alarbac huma jaamacaha, wa fii riwaayatin huma jaahadaha, faqad wajaba alguslu wain lam yanzil. Hadduu ninka iyo xaaskiisu xidhiidh dhex maraan oo labada gudniin ay istaabtaan oy maalan xidhiidh u dhex maro, istaabashada yacni ilaa xoogaa ah, faqad wajaba alguslu, yayna shahwaba imaanin. Bas labada xashafo hadday isgalaan, faqad wajaba algusl wain lam yanzil. Xadiidkaasa marka saxaabigii dhacday asagoo oon qabaysanin inuu jihaadka galana waa tii ay malaa'igtu dhaqday, ghasiilu lmalaa'ika loo bixiyey, Xandala ghasiilu lmalaa'ika radi Allahu taala. Aan ku khatimo darsigeena insha Allahu tacaala qodobka sideedaad oo maalinta horena ku khatimnay. Wa fii Shacbaana min hadihi sana furida siyaamu Ramadaan. Waxaa la waajibiyey soonkeed. Idan soonka sanadkee la waajibiyey? Ya
Labaad
sanadkii labaad ee hijrada waxaa la waajibiyey bisha Shacbaan.
hijrada.
Saasuu sheekhu u keenay, waad arki doontaan sidan baa raajix ah. Bisha Shacbaan baa la waajibiyey si bish soon loo soomo.
Shacbaan waa bishii sagaalaad
Waa
Shaban.
bisha haye, Rajab waa 7, haye.
Shacbaan 8 wey.
Idan Shacbaan waa 8, Ramadaanna waa 9. Ikhwaanii, Ramadaanka marka la waajibiyey saddex marxaluu soo maray. Wujuubka Ramadaanka saddex marxalo. Qaybta koowaad takhyiir baa la dhahaa, khayaar adaa leh. Haddaad doontana waa soomi, haddaad doontana waa marka horeyse wey.
Qaybtii markii horreysay wey.
Marka la waa la waajibiyey sidan ma ahayn. Saddex qaybood buu soo maray. Qaybtaan saan u soonno waa qaybta ugu dambeysay. Qaybta koowaad waxay ahayd takhyiir baa la dhahaa. Haddaad doontana waa soomaysaa, haddaad doontana waa may
Waxaad miskiin.
miskiin baad quudinaysaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun ayaama macduudaat. Haye, maxaa ku xiga? Ayaam macduudaat maxaa ku xiga?
أياما معدودات.
Aw quraadi ayaama macduudaat maxaa ku xiga?
فمن كان منكم
Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Halkaa rabaat. Wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin faman tatawaca khayran fahuwa khayrun lahu wa an tasuumuu khayrun lakum.
في فدية طعام مسكين. خير.
Ayadda waxay tilmaamaysaa qofka awooda inuu soomo inuu khayaar leeyahayo, hadduu doonana uu fidyo bixin karo, miskiin quudin karo, fidyatu tacaam miskiin, hadduu doonana uu soomi karo. Laakiin ayaddu waxay talana siisay ka talaya wa an tasuumuu khayr lakum, siyaamukum khayrun lakum, inaad soontaan baa idin khayr badan.
خير.
Takhyiirka marka waa laga soo tegey.
Faman shaaa saama waman shaaa acama. Marka qofka doonana wuu soomi jiray, qofka doonana hadda waa adoo caafimaad qaba go hadda takarow, waa adoo caafimaad qaba, ma adoo xanuunsan maaha, waa adoo caafimaad qaba ayaad khayaar lahayd.
Miskiin boqoyn.
Dadka qaar ba laga yaabaa war sidaas inay show sidaasa ku fiicnaan lahayd. Ya addiinu mabniyun cala almasaalixi fi jalbiha wadar'i cala alqabaa'ixi. Diintu maslaxay u timid, diintu dhan maslaxad bay u timid. Qaybta labaad waxay ahayd, inkastoo Cabdullahi bin Cabbaas uu leeyahay, u fiirsada, aayaddaasi kulliyan mansuukh ma aha, waa naskaan ka sheekeynayna. Aayadda kulliyan ma ahe, waa juz-iyan. Oo waa maxay aayaddu? Wuxuu yidhi hadda lafteeda way shaqaynaysaa. Sidee Cabdullahi bin Cabbaaso? Cabdullahi bin Cabbaas waa xabru lumma wa turjumaan alqur'aan, ibnu cami nabiy sal slam, dacaa annabiy sala allahu alay wasalam allahuma faqihu fi ddiin wacallimhu ta'wiil. Cabdullahi bin Cabbaas guriga nabigu ku soo koray, Maymuuna baana habaryar u ahayd oo nabigu qabay. Marka Cabdullahi bin Cabbaas taariikh cajiiba ku leh. Cabdullaahi bin Cabbaas oo mufasir ahaa oo ardadiisa Mujaahid baa ka mid ahaa, ilaa ay culammadu dhahaan mufasiriintu sida Ibnu Kathiir iyo keyrka ay leeyihin, idaa jaa'aka tafsiiru can Mujaahidin faxasbuk. Tafsiirku hadduu Mujaahid xaggiisa kaaga yimaado qaado, maxaa yeelay Mujaahid can Ibni Cabbaas can innabiy can Jibriil can illaah, silsila dahabiya la dhaha. Tafsiirka ugu cajaa'ibsan waa Mujaahid, waa Ibnu Cabbaas can innabiy can Jibriil can illaah. Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu leeyahay aayaddu hadda waxay u shaqaynaysaa dadka waaweyn ee 90 jirada, 80 jirada ee soomi karin inay wax quudiyaan, soo run maa haaso, inay cunto bixiyaan maa. Waxay kaloo u shaqaynaysaa dadka cudurrada aan laga bogsanin qaba, kansarka, Ilahay hanaga caafiyo tabaaraka watacaala, iyo wixii la midka ah.
Leh qaba.
Marxaladii koowaad. Marxaladii labaad maxay ahayd? Faman shahida minkum ashahra falyasumhu.
Falyasum.
Qofka ay bisha Ramadaan u dhalato asagoo qaan muslima oo qaangaadha oo wax kala sooci kara oo caqligiisu joogo, shuruudii mataqaana islaamnimada laga helay, waa inuu soomo. Khalaas, way dhammaatay. Maxay?
Ikhtiyaarka.
Ikhtiyaarka waa dhamaatay. Falyasumhu cinda alusuuliyiina waalamru yaqtadi alwujuub, amarku waajib buu keenaa ilaa in daliilkan la helay. Marxaladii saddexaad waxay ahayd uxila lakum leylata asiyaami alrafathu ilaa nisaa'ikum huna libaasun lakum wa antum libaasun lahuna. Qofku asagoo maanta o dhan soo soomanaa hadduu seexdo ama hurdana ay la tagto,
Wax ma oran jirin.
wax ma cuni jirin ilaa afurka kale laga gaaro, xaaskiisana xaaraan bay ka ahaan jirta. Ilaa axad asaxaaba Cumar bin Khataab oo arrintaas sameeyey oo xaaskiisii xiriir la yeeshay asagoo ahaa dadkii aan loo ogolayn. Ilahay baa marka yidhi uxila lakum leylata asiyaami alrafathu, walrafath huna aljimac, alrafath huna ish?
لا
Aljimac.
لا نساء.
Xiriirka waa la idiin fasaxay ilaa nisaa'ikum huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Aragta Cumar waxa lagu yidhi calima allahu annakum kuntum takhtaanuuna anfusakum. Ilahay waxbaa ka qarsoon. Cumar waxaa samaysa waa ka ognaanay, laakiin fataaba calaykum ay khafafa allahu cankum. Ilaahay xukunkaa waa idinka dulqaaday, waa naskhi. Fataaba calaykum wacafaa cankum faalaana baashiruuhunna wabtaguu maa kataba allahu lakum. Awlaadka raasada, wa kuluu washrabuu, cuntadii soo ma aha, cuna oo caba ilaa intee?
Habeen.
Xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr, ilaa ay salaadu ay ka dilaacdo. Uma atimuu siyaama ila alleyl. Waa tii weye. Ilahay tabaraka watacala waxaan ka baryaa inuu dersiga nagu anfaco insha Allah.
Aamiin.
Dersiga soo socda ayaan ka geli doonaa qodobka sagaalaad. Wasali allahuma wasalama wbaaraka cala Muxamedi wacala alihi wasaxaabati ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Jazaaka Allahu khayran jazaa.
Waiyakum wbaarak allah.